ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa arkaanulbayca ayaannu ku soo dhex jirnay. Waxaannu maraynay ruknigii labaad, al ikhlaas ahaa, juskiisii labaad ayaannu ku dhex jirnay. Baabkaani waxaannu ku qaadanaynaa min dalaa'il alikhlaasi alafraad fii maa baynahum wa bayna qiyaadatihim, waxyaalaha tusaaya ikhlaaska qofka iyo, maxaan ku rahda, ka dhexeeya asaga iyo qiyaadadiisa iyo madaxdiisa ayaa waxa waay ayaan qaadanaynaa. Min dalaa'il alikhlaasi alafraadu fii ma baynahum, labadaasi waay. Waxaan rabnaa inaan tacmiiq aan gudaha u galno. Waxa waaye cuqdat ikhwa daakhilu aljamaaca liwadci manhaji aljamaaca mawduucu tanfiid. Taas ayaanu ku jirnaa, taas ayaanu qaadanaynaa. Waxaan shaki ku jirin waxyaalaha qofka ikhlaaskiisa tusaaya waxa waaye dhexdooda alxubbu waaliithaaru waaltacaawunu waaltakaamulu waltadxiyatu wa gayri dalika. Waxaan shaki ku jirin ikhlaaska afraadda dhexdooda ka dhexaysa waxa waaye waxaa la rabaa inuu ka dhexeeyo alxubbu, isjacayl. Waxa waaye waxaa kaloo ka mid a al iithaar, wax naftooda ay rabto inay u dooraan, waatacaawunu, iskaalmaysi, waatakaamulu, isdhammaystir, iyo watadxiyatu, huritaan, wakhti iyo maal iyo xoolaba la isku huro. Intaasi waaye wax iyo intaa la mid ah akhlaaqda aan rabno allatii naraaha tasuudu mujtamaca almuslimiin, akhlaaqda oo aan rabno inay dadka mujtamac oo dhan inay camimto aan rabno. Walaa tataxaqaqu haadihi alkhilaalu alxamiida, mana xaqiiqoobayso tilmaamahan wanaagsan, ilaa idaa xaqaqa kullu fardin fii daatihi, marka qof kastaba daatadiisii marka ay ku xaqiiqowdo waaye. Waxa waaye taasi waa caqduliimaani waaye, caqduliimaan, iimaanka oo la gunto si fiican, iimaanka oo la xoojiyo. Wa huwa xaqullaahi cala alcibaadi. Qofka dadka markii la rabo inay walaalo noqdaan oo isjeclaadaan oo isu dooraan oo isdhammaystiraan oo wakhtigooda iyo maalkooda iyo naftoodaba isku huraan, akhlaaqdaasi oo mujtamac oo dhan lala rabo si kale ku imaan mayso ilaa inuu qof kastaba asaga uu xaqiijiyo. Waxa waaye taasna waxa waaye taas waxay ku imaanaysaa rumaysanaanta qofka Ilaahay uu rumaysan yahay, xiriirka Ilaahay uu la leeyahay. Taas ayaa ka mid ah. Waxa waaye xaqullaahi cala alcibaadi, qofka inuu ka soo baxo xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomihiisa. Waxa waaye xaqullaahi cala alcibaadi. Waxa waaye mutaqawi bidalika alribaatu aliimaan, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoomihiisa uu ku leeyahay waxay ku xoogaystaa isku xirka iimaaniga, alribaatu aliimaan bayna alafraadi aljamaaca, ka dhexaysa afraadda jamaacada.
Waxa waaye wa taqwi tabican lidaalika quwatu ribaati tandiimi, waxay ku xoogaysataa ayada oo taasna ay daba socoto awoodda mise xoogga isku xirka xoogga oo tandiimka ah, alqaa'imu cala athiqati waalukhuwati waataaca. Waxa waaye isku xirkaasi tandiimigana inuu ku taagan yahay, aas-aaska uu ku taagan yahay waa saddex qodob oo arkaanul beyca ka mid ah: athiqatu waalukhuwatu waataaca. Saddexdaasi waxaa u baahan tandiimka ayaa u baahan. Haddii aan la helin hiqa, tandiim ma jiraayo. Haddii walaalnimo Ilaahay dartiis haddaysan jirin, tandiim ma jiraayo. Haddii, maxaan ku rahda, daaco kala dambayn haddaysan jirin, tandiim ma jiraayo. Fa idaa wajada khilaalun tandiimiyan fi aljamaacati almuslima fabxath awalan can alkhalal aliimaani. Fa idaa wajadta khalalan, haddii aad hesho khalal ama dalool markaad aragto xagga tandiimka, khalal hadduu ku yimaado oo jamaacada muslimiinta hadduu tandiimkeeda khalal uu ku yimaado, waxaad baartaa marka hore can khalal iimaani, iimaanka ayaa khalal galay. Qofka rumaysanaantiisa Ilaahay, xiriirka Ilaahay ula lahaa ayaa khalal galay. Taas ayaa waxa waaye number one ah. Marka taasna waa mid waay inuu qof kastaba u fiiriyo. Waxaa dhici karta marka waxa waaye khalalka iimaaniga ah in dib loo saxo. Haddaad aragto khalal tandiimi ah, waxa waaye jamaacada dhexdeeda, marka ugu horraysa waxaad ka fiirisaa afraadda jamaacada khalalka iimaanka ka soo galay. Fa inna kathiiran maa yusiibu aljamaaca min khalalin tandiim rubamaa yakuunu sababuhu dacfan fi liimaani. In fara badan waxyaabaha ku dhaca jamaacada, khalalka tandiimiga hadduu ku dhaco aad aragto, waxa waaye sababtiisii wax kale ma noqonayso dacfun fi liimaani, xagga iimaanka ayaa daciifay, ow maradan fi lqalbi, mise qalbigay ka bukadeen, ow cadamu alakhdi bilasbaabi, mise waxa waaye sababtii oo tandiimkaasi uu ku hagaagi lahaa ayay, maxaan ku rahdaa, ayay weysan yihiin, mise waxa waaye way ihmaaliyeen tandiimkii, nidaamkii ihmaaliyeen. Intaas un waaye. Wa maca haada fa kam min thaqaraatin waxa waaye cuulijat bilikhlaasi, wa kam min dacfin qawiya almaxabatu maca cadami aligfaali alakhdu bilasbaabi allatii tacabadu Allaha biha. Lidalika kana laabudda min tacmiiqi cumdat alukhuwa, sawa'an kana bayna alafraadi aw bayna alafraadi waalqiyaada, waayo lawadaca almanhaju mawdica atanfiidi. Waxaa la yidhaahdaa sababtaasi ayay ku timaadaa. Wa maca haada, waxaa kaloo intaas la socda, fa kam min thaqaraatin, meeqa oo duleelo ah waxay cuulijat bilikhlaasi, ikhlaas lagu daweeyey, wa kam min dacfin, meeqaa tabardari ah, qawiya bilmaxabbati, maxabba iyo isjacayl lagu xoojiyey, maca cadami iqfaali alakhdi bilasbaabi, ayadoo asbaabtii lagu guulaysan lahaana oo ay maqan tahay. Waxa waaye asbaabtaasi natacabadu lilaaha biha, oo aan Ilaahay ku caabudayno. Lidaalika kaana laabudda min taxqiiqi cuqdu alukhuwa. Waxa waaye waxaa laga maarmaan ah in la tacmiiqiyo oo qoto gudaha loo galo cuqdat ukhuwa, xiriirka walaalnimada, oo maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye caqiidada walaalnimada, sawaa'an kaana bayna alafraadi, ha ahaato wax ka dhexaysa afraadda, aw bayna alafraadi waalqiyaada, mise afraadda iyo qiyaadada. Waayahay, la wadaca almanhaju, manhajka waxaa la dhigi lahaa mawdica tanfiid. Wa hada yatadallabu, waayahay, waxa taasi marka waxay rabtaa, waxay u baahan tahay tartiiban yabda'u awalan wa qabla kulli shay, mar kastaba. Qodobka koowaad, xubu lmuslimi lirabbih. Waxyaabahaas waxaa lagu gaaraa xubu lmuslimi lirabbihi, qofka muslimka ah in uu jeclaado rabbigiisii. Waxa waaye qofka almafruudu anna xuba almuslimi lirabbihi Waxa waaye arbaa min ayi caatifatin cinda ayi insaanin aakhar. Waxaa la yidhaahdaa waxaa mafruud ah xubbiga qofka muslimka uu jecel yahay rabbigiisii arbaa min ayi caatifatin, in uu ka sareeyo caatifo kasta, cinda ayi insaanin aakhar, qof kasta oo waxa waaye la jeclaanaayo, qof kasta oo lagu xirmaayo. Waxa waaye midda ugu horaysa xubulmuslimi lirabbihi ayaa u sareeya. Waxa waaye taasi marka waxa waaye marfuud waaye. Falmarfuudu anna xuba almuslimi lirabbihi arbaa min ayi caatifatin cinda ayi insaanin aakhar. Waxaa maxaan ku rahda oo la rafdiyey, haddana dhinac kalena ka soo horjeeda, qof kasta oo muslima inuu ilaahigiis jeclaado hadduu ka kormariyo mise caatifadiisii ayu insaanin aakhar ka kormariyona, waxa waaye taasna dhib waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xubbi illaah waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yatakhidu, qof samaysanaya, min duuni illaahi, Ilaahay ka soke, andaadan, wax lafaca samaysanaya. Andaadkaas yuxibbuunahum, way ay jecel yihiin, ka xubbillaahi, sida Ilaahay loo jecel yahay oo kale ayay waxyaabo kale ay u jecel yihiin oo Ilaahay ay barbar dhigeen. Waaladiina aamanuu, dadka mu'miniinta marka, ashaddu xubban lilaah, jacaylka Ilaahay ay jecel yihiin ayaa aad u daran. Suuratu Albaqara, aayadda 165aad. Wa yadharu dalika jaliyan cindamaa yasdimu fii nafsi almar'i shucuuraani mutanaaqidaani. Waxaa la yidhaahdaa waxaa muuqanaysa, waxa waaye si weynna u muuqanaysa markii ay iska hor imaadaan qofka mu'minka ah, qofka maxaan ku raha nafsadiisii hadday ishertiyaan oo iska hor imaadaan laba dareen, laba shucuur oo isburinaya. Faqada, maxaan ku dhahdaa, faqad tajsiisu fii qalbihi ragbata alcuquudi fii beytihi maca waladihi wa ahlih. Waxa waaye faqad tadashaya fii qalbihi, qalbigiisi ayaa wuxuu noqonayaa raqbat alcuquud, rabitaan oo go'an, fii beytihi, xagga gurigiisa, maca waladihi wa ahlih. Wa hada yahtifu bihi bidaa'a alwaajibi an yadaca dalika kullih. Waxa waaye kaasi marka wuxuu ku dhawaaqayaa waajibka uga horreeya qofka daalika kullih, wa yantaliqu ilaa maydaani aljihaadi, oo uu la aado maydaanka jihaadka, waaya mudixiyan linafsihi wa raqabaatih, asaga oo huraaya nafsadiisa iyo raqabaadkiisa waxay rabaan. Wa muqtadaa xubbi illaahi caza wajalla, waxaa keenaya jacaylka Alle, an yutiica alinsaanu amrahu, inaad Ilaahay jeceshahay waxaaba laga garanayaa qofka inuu Ilaahay amarkiisa atiico, wa yadacu nahyahu, wixii Ilaahay ka reebayna uu ka tago, wa yaxrisu calaa ridaahu, uu ku dadaalo Ilaahay raallahaashadiisii. Wa kullama isdaada haadihi alcaatifa, mar kastoo ay sii siyaado caatifadaasi, laablakacaasi, waaya ficlu linsaani alkathiiru lilaahi duuna an yaxusha, lianna maa camara fu'aaduhu min shuhuurin yuhawinu calayhi almashaaqu. Waxa waaye kulamaa ay ziyaado caatifadaasi, qofka bini aadamka wax badan uu Ilaahay dartiisa u sameeya asagoon wax kale ku dhex jirin, waxa waaye taasi marka qalbigiisa waxaa camiraya shucuur oo dareen ayaa camiraya, ayaa buuxsamaya, oo waxyaalaha mashaqaadka iyo dhibaatooyinka oo dhan ay la fududaanayaan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel, qofka uu jecel yahay, min man axabbahu, fa ina cala almuslimi almukhlisi lidiinihi an yaxubba min xub man axaba Allah. Waxa waaye qofka hadduu Ilaahigiisa uu jecel yahay, fa ida kaana almawlaa subxaanahu wa tacaala yuxibu min ajlihi, Dartiisa uu u jecel yahay. Fa ina cala almuslimi almukhlisi lidiinih, waxa waajib ku ah qofka muslimka ah oo diintiisana mukhlis u ah, maxaan ku rahdaa, an yuxibba, inuu jeclaado, man axabba Allaaha, qofkii Ilaahay jecel waa inuu jeclaadaa. Waayo, man acdaa lilaahi, qofkii Ilaahay dartiisa wax u bixiya, wa manaca lilaahi, Ilaahay dartiisa wax u reeba, wa abgada lilaahi, wa axabba lilaahi, Ilaahay dartiisa wax u jeclaada, wa abgada lilaahi, Ilaahay dartiisana wax u naca, faqad istakmala aliimaan, iimaanka ayuu dhammaystirtay. Fa axabba Allaahu idan, Ilaahay jacaylkiisa marka daliilu likhlaasi lihada addiin, waxa waaye waxay daliil u tahay ikhlaaska. Waxa waaye, maxaan ku rahdaa, daliilu likhlaasi lihada addiin waalikhlaasu liatbaacih. Waxa waaye intaasoo dhan waxa waaye diintiisa ayuu ikhlaas u noqonayaa, inta diinta raacsanna ikhlaas ayuu u noqonayaa. Waa qodobka koowaad oo maxabbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xubulmuslimi lirabbihi waay. Qodobka labaad, alxubbu fillaahi, Ilaahay dartiis oo wax lagu jeclaado. Yatamayazu almujtamacu alislaami bisiyaadati shucuuri almaxaba walta'aakhi fiihi, liannahu mujtamacu alxubi waalikhlaasi. Faalxubu aladii carafahu hada almujtamac bayna afraadihi lam yacrifhu mujtamacun bashariyun ukhraa. Alxubu fi llaahi, qodobka labaad, Ilaahay dartiis oo wax laisku jeclaado. Yatamayazu almujtamac, bulshada waxay ku soocan tahay, almujtamac alislaami wuxuu bulshooyin kale kaga soocan yahay bisiyaadati shucuuri almaxabba, waxaa camimaya dareenka maxabbada iyo jacaylka, iyo wata'aakhi fiihi, Ilaahay dartiis oo la isku jeclaado dareenkaasi, liannahu mujtamacu alxubbi waalikhlaasi, mujtamaca maxaan ku rahdaa alxub waalikhlaas ku jiro waaye. Faalxubu aladii carafahu hada almujtamac, mujtamaca yaqaana xubbigaasi oo ka dhexeeya bayna afraadihi, afraadda dhexdeeda, mujtamacun bashariy, waxa waaye lam yacrif mujtamacun basharin ukhraa, bini aadan kale waxa waaye oo taas haysta ma jiro. Innahu alxubu alakhawiy, waa xubbiga jacaylka walaalnimo, alladii laa yataxaqaqu ilaa bisidqi waalikhlaasi. Walaalnimadaasi, jacaylka walaalnimada, ma xaqiiqo waayo ilaa run iyo ikhlaas ayuu ku xaqiiqoobaa. Alladii istamadda ducafaa'ahu wa shafaafiyatahu fii mashakaatin alwaxyi, wa hiya annubuwa, fa kaana nasiijan waxdatun fi calaaqaati albashari, wa kaanat atharuhu fi suluuki alinsaani almuslim waayahay muriidatun fi taariikhi almucaamalaat. Marka bini aadamka markuu saas uu noqdo, innahu alxubu alakhawi waay, walaalnimada, jacaylka walaalnimada waay. Mana kaasna ma dhaboowayo, saan sheegnayba, run iyo ikhlaas unbaa lagu helaa. Runtaasi ikhlaaska oo uu qofka uu ku tiirsan yahay ducafaa'ahu, kuwooda ducafada ah, wa shafaafiyatahu, foojignaanta, macnaha shafaafiyada oo min mashakaati alwaxyi, ayaga oo ka qaadanaya waxa waaye waxyiga, wa hiya annubuwatu waay. Fa kaana nasiijan waxdahu fi lcalaaqaati albashari, calaaqaadka bini aadamka ka dhexeeya. Wa kaanat atharuhu, waxa waaye taas waxay noqonaysaa raadkiisa, fi suluuqi alinsaani almuslim, waayahay, fariidatan fi taariikhi almucaamalaat. Falaa cajaba an tamura tilka alukhuwa alfariida, marka wax lala yaabo maaha an tahmura tilka alukhuwa, waxa walaalnimadaasi inay dhaliso, inay midho dhaliso, alfariida, oo ayada oo kale la arkin. Waxa waaye ladaalama min alxubbi cajiiban fi sumuwati wataqaa'ihi, waxa waaye aad ay, maxaan ku rahda, u saraynaysaa waxa waaye alxubu fi llaahi. Waxaa kaloo la yidhahdaa wa bijadi waxa almuslimu alsaadiq, wa yuujadu almuslimu saadiq fiihi xalaawat aliimaani. Qofka mu'minka ah, muslimka ah, Islaamnimadiisa, iimaankiisana uu run ka yahay, wuxuu dhadhaminayaa xalaawatu liimaani, oo rasuulkeena yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Halaahatun man kunna fiihi wajada xalaawatu aliimaani: an yakuuna Allahu warasuuluhu axabu ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'u laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allahu minhu kamaa yakraha an yuqdafa fi nnaari." Saddex qofkii ay laga helo, iimaanka macaankiisa ayuu dhadhaminayaa. Qodobka koowaad, inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu jecel yahay wax kastoo ayay ka soo hareen. Waxaa kaloo qodobka labaad waa inuu qofka uu u jeclada Ilaahay dartiisa ma ahane. Qofka inuu naco gaalnimo waxa waaye wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allahu, markuu Ilaahay ka badbaadiyey inuu gaalnimada naco, kamaa yakraha an yuqdafa fi nnaari, siduu u nacaayo hadda naar lagugu tuurayaa. Bilxubbi tabni mujtamacnaa, jacaylkaas ayaa mujtamaca aan ku dhisaynaa. Walaqad kaana rasuul sala Allahu caleyh wasalama, rasuulkeena wuxuu ahaa sala Allahu caleyh wasalama, yudriku lihada alxubbi annaqiyi alqawiyi min athari binaa'i mujtamacaatin waalumam. Wax rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalama wuxuu haleelay maa lihada alxubbi annaqiy, jacaylkaasigoo naqiga ah oo qawiga ah xoogan, oo fii athari binaa'i almujtamac, raadka ku yeelanayo dhismaha mujtamaca waalumam. Fa kaana laa yadacu maasad waa yahay maa sababu thamaratun ilaa wayadcu lmuslimiina ila atajaabubi bi hadihi almaxabati annaasifati. Bana rasul sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka uu ku dhisay jiilu lmuslimi alawal, jiilka ugu horey, alladii ballaga risaalata asamaa, jiilkaas oo soo gaaray risaaladii xagga cirka ka timid alardi. Wa kaana alqaacidatu salba, waxay noqdeen aas-aas oo aad u xoog badan, allatii xamalat sarxu lislaami ashaamikh ila annaasi, oo xambaartay sartii islaamka waxa waaye xoogga badneed dadka loo xambaaray. Wa biduuni haadihi almaxabba, jacaylkaasi hadduusan jirin, assumuud fii taxafuli tabicaati aljihaadi, fii taxamuli tabicaati aljihaadi wa taqdiimu altadxiyaat aljismiya fi binaa'i dowlati alislaamiy wa nashri aclaamihi fi alkhaafiqiin. Marka taas waaye. Marka waxa waaye taasna mid waaye jamcu quluubi awalan, marka ugu horaysa in quluubta la isu keeno. Ayu nidaamin min annudumi alwadciya, nidaam kasta oo nidaamkaani wadciga oo dadka ay dejisteen, qad yastatiicu an yajmaca assufuuf, wuxuu awoodi karaa inuu isu keeno sufuufta. Wala waayahay walow tanaafara maa fi suduur, laabtooda si kastaba ha u kala duwanaatee, nidaamaadka wadciga waxaa dhici karta inay in badan isku keenaan ayagoo quluubtooda kala duwan. Walaakinahu laa yastatiicu an yajmaca alquluub, ayaga laakiin ma awoodi karaan tajamuc kasta inuu quluubta waxa waaye inuu maxaan ku rahdaa oo isku keeno. Fa jaa'a alislaamu, islaamka ayaa noo yimid, liyajmaca alqalba ila alqalbi, inuu qalbi qalbi isu geeyo, bilikhlaasi, huma asafu ila safi, safkii safka loo geeyo binnidaami. Walan yajtamica alquluubu ilaa biliimaani alkhaalis, quluubtana kuma iskuguma imaato, ma midowdo ilaa iimaan khaalis ah maahane. Faaliimaanu yajmacu, iimaanka dadka ayuu isu keenaa, waalkufru yufariqu, gaalnimada dadkay kala saartaa. Saasay ku kala beddelan yihiin. Waxay taxsabuhum jamiican, nidaamaadka isku imaada waxaad mooddaa inay dhan yihiin oy midaysan yihiin. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, quluubtoodana way kala duwan tahay. Suuratulxashri aayadda 14aad waaye. Waxaa la yidhahdaa: fa ayna haa'ulaa'i min aladiina wasafahum arasuul sala Allahu aleyh wasalama? Kuwaan xaggey ka joogaan kuwii rasuulka ku tilmaamay sala Allahu calayh wasalama? Liikhtilaafi baynahum walaa tabaaquda quluubahum qalbun waaxidun. Waxaa waaye kuwaan oo taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa layidhi, waxa waaye Fa ayna haa'ulaa'i min aladiina, kuwan xaggay kala joogaan marka, kuwaas oo rasuulka uu ku tilmaamay sala Allahu aleyh wasalama, laa ikhtilaafa baynahum, kala maxaan ku rahday, ikhtilaaf dhexdooda ma yaallo, walaa tabaaquda, carana ma jirto dhexdooda, quluubuhum qalbun waaxid, quluubtooda waa hal qalbi keliya waaye. Walaqad wadaca alislaamu shuruutan, islaamka wuxuu u dhigay shuruud, lihaadihi alukhuwa, walaalnimadan shuruud ayaa loo dhigay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhalliluhu. Waxa waaye almar'u calaa diini khaliilih, qofka qofka walaalkiisii ayuu ku maxaanka saaxiibkiis ayuu ku diin yahay. Qofka ha ka fiirsado qofka uu saaxiibka la dhiganayo. Inna min alikhlaasi an tuxiba man axaba min akhiika almu'min iimaanahu wa cibaadatahu wa taacatahu lirabbihi. Ikhlaaska waxaa ka mid ah in aad jeclaato qofka walaalkaaga oo mu'minka ah, inaad ku jeclaato iimaankaasi, cibaadadaasi, daacada uu rabbigiisa uu atiicayo inaad ku jeclaato. Fa dawrun maca amri lilaahi waa yahay qofka amarka Ilaahay inta uu fartoomaayo, xubban wa buqdan, iyo amarka Ilaahay intuu ka maqan yahay. Marka sidaas waaye, waxa waaye maca amri lilaahi xubban wa buqdan, wa fii nafsi alwaqti tuxibu lahu maa tuxibu linafsihi. Isla waqtigaasina waxaad la jeceshahay qofkaasi walaalkaaga wixii naftaada aad la jeceshahay. Wa takrahu lahu maa takrahu linafsih, waxaad la nacaysaa wax kasta oo walaalkaaga aad la nacaysana, ayagana waa la nacaysaa, asagana waad la nacaysaa, waa isku xiran tahay. Wa xiina taxaqaqa daalika fi lmujtamaci almuslimiin, markii ay xaqiiqowdo mujtamaca muslimiinta ah, haddii ay taasi ay ku xaqiiqowdo ay helaan, Ilaahay baa wuxuu taasi markii ay helaan, Ilaahay baa uu ku galladaystay mu'miniinta. Waxa waaye bihaadihi lacna, bihaadihi maxaan ku rahdaa, annicma, nicmadaasi ayuu Ilaahay ku galladaystay, oo maxay tahay? Waactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Waxa waaye marka Ilaahay baa wuxuu yidhi: xarigga Ilaahay qabsada, hana ku kala tegina. Waxaad xasuusataa nicmada Ilaahay markii aad cadow ahay isku ahaydeen, quluubtiinu Ilaahay isku dumay. Markaasa waxaad noqoteen nicmadii Ilaahay darteedii yaad walaal ku noqoteen, ikhwaan ku noqoteen. Suuratu Aali Cimraan, aayadda 103aad waayahay. Wata'amal waxa waaye diqatu tacbiiri, waxa waaye waxaad fiirisaa sida Ilaahay u cabiray, siday daqiiq u tahay. Fa allafa bayna quluubikum, Ilaahay quluubtiina ayuu isku dumay. Walam yaqul, Ilaahay ma dhihin fa allafa baynakum, dhexdiinu Ilaahay isku keenay, Ilaahay ma uusan dhihin. Waalta'liifu bayna alquluubi laa yakuunu ilaa bilikhlaasi. Waxa waaye quluubta isku timaado si kale laguma helo, ilaa ikhlaasun baa lagu helaa. Wa allafa bayna quluubihim, low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum innahu casiizun xamiid. Waaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas ayuu yidhi. Ilaahay qur'aankiisuu ku yidhi: wa allafa bayna quluubihim, quluubtooda ayuu Ilaahay isku dumay. Low anfaqta maa fi lardi jamiican, haddii aad ku bixin lahayd waxaa dhulka yaallo oo dhan xoolo ah, haddii aad ku bixin lahayd, maa allafta bayna quluubihim, quluubtooda ma aadan isku keenteen. Walaakina Allaha allafa baynahum, Ilaahay baa quluubtooda isku keenay. Ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay waa casiiz waay, waa khaalib waay, arrinkiisa wuu ku raynayaa, waa xakiim waay, waana fal suuban yahay. Suuratu Alanfaal, aayadda 63aad. Wa yaquulu shahiiduna alimaam ashahiid Xasanulbanna raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhi alimaam ashahiid Xasanulbanna raxmatullaahi calayhi, wuxuu ku yidhi litalaamiidihi, ardaydiisii, iyo wa atbaacihi, taageerayaashiisii, wuxuu ku yidhi: liyacfa fiihim macna alikhlaas, maxaan ku rahda, si uu u camimo, macnaha tacmiiq ugu sameeyo dhexdooda macna alikhlaas. Waxa waaye ithbutu, waxa waaye bi 12 Alfa mu'minin wa ana waaya aqxamu bihim aljibaal. Wuxuu yidhi markuu alimaam Ashahiid Xasanulbanna raxmatullaahi calayhi ardaydiisii uu ku dhahay, waxa waaye, maxaan ku rahdaa, inuu dhexdooda macna ikhlaas inuu faro, waxaan ku rahdaa, wuxuu yidhi: an tawalla bi12,000 mu'minin, in aan, maxaan ku rahdaa, aan helno 12,000 oo mu'mina, wa ana aqtaximu bihim, waxaan la jiiri lahaa, waxa waaye, aljibaalu, buuraha, wa akhuudu fiihim albixaar, baddana waan la muquunan lahaa, waftaxu bihim alaqtaar, dhulka oo dhanna waan furan lahaa. Waxa waaye mushiiran ilaa xadiidi rasuuli sala Allahu aleyh wasalama, asagoo ishaaraya xadiiska rasuulka sala Allahu aleyh wasalama oo Cabdullaahi ibn Cabbaas uu wariyey marfuuca, waaye lan yuhzama 12,000 min qila. Lan yuhzam, lama jibinaayo rasuulka sal Allahu alay wasalama, 12,000, 12,000, min qilatin, yaraan ay yar yihiin. 12,000 oo meel iskugu imaadeen oo waxa waaye mu'miniin ah lama jibinaayo, yaraan ay yar yihiin dartoodana looma jibinaayo. Marka waxyaalaha ikhlaaska la xidhiira waxa waaye qaybihiisa kale meeshaas ayaan ka sii wadi doonaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey.